Madow gartay challenge-ga ugu badnaa ee markaasi kaasoo face gareeyey jaamacadda weli la maraynaa, weli maynu gaarin shaqadii iyo Noble Clinic iyo furitaankiisa iyo say ku bilaabantay. Muxuu ahaa markaas?
Jaamacadda challenge ugu weyn wuxuu yahay ardadii basekoodiiba aad u hooseeyey. Markii jaamacadda levelka imaadeen, English levelkuna waa non existent, aad buu hooseeyey. Arday yar yaroo SOS ka soo baxday.
SOS iyo ha iyo ha ayaa inta ugu badan.
Ba hal iyo laba iyo saddex baa noo imaan jiro. Dee aad garan kartaa inay wax ku dambeeyeen, iyo arday qurbaha ka yimi oo iyaguna doonayay inay kusoo biiraan facultyga. Marka not only inay ka maqnaayeen luqadii ay ka maqnayd, waana waxaa weeye Dunida kaleeto dee arday ajnabiya jaamacadaha dunida way wada tegi jireen, Soomaalida ka mid ahayd oo meel walba tegi jirtay.
Fact ah.
Marka waxaa la siiyaa preparatory maxaa la yidhahdaa, time baa 3 bilood baa la siiyaa oo maxaa la yidhahdaa training ah.
Access courses.
Lahaa language skills baa la siiyaa. Markii ay heerkaa gaaraan, then admissionkii iyo koorsooyinkii maxaa la yidhahdaa loogu talagalay ayay qaadan karaan. Evaluation period baa la siiya. Systemkan dee halkan ma jiro. Issue ugu weyn meesha kaasoo qaata. Marka waxay noqotay inaan u samayno mid iyaga u gaara oo aan one year, the first year aanan wax maxaa la yidhahdaa dental course ayan qaadan, ay just qaataan
Basic.
Supporting course iyo basiskii dib loo soo yaro kobciyo. Taas way wanaagsan, laakiin weli waxaa hadhay luqaddu. Luqaddu ma aha wax aad classka markaad joogto keliya aad isticmaalayso, dee wax ku qabanaysid. Waa inay dee ka mid tahay Everyday is life.
Everyday's life.
Maalin kasta waana ku hadlaysaa, wax qori kartaa, maxaa la yidhahdaa, conversation qofkii la yeelan kartaa, buugta akhriyi kartaa, fahmi kartaa. Marka dhibaatada waxa weeye textbooksuna waa very aad bay u waawen yihiin, waa complex weeyaan, waa waxyaalo clinical baa laga hadlayaa ood u baahan tahay languagekeedii inaad haysid. Ardadiina waxaa ka maqnayd arrinkaas muddo ka maqan. It was very struggle aad weyn buu ahaa kaas.
Way taas waa caqabadii markaasi ardayda. Caqabadii macallimiintuna way jirtaa.
Yes.
Kolley dee waa caqabada badan yihiin. Taa markaynu ka nimaadno, waxaad bilowday markaa ganacsi.
Ha.
Intaan ganacsiga gelin, reerkii mala qabsaday iyagu? Ninkii Warsamayare iyo hooyadii mala qabsatay?
Hooyadiis meeshii ay doonaysay bay heshay. Salaadii waa qof iska maxaa la yidhahdaa diin jecel oo Iska cibaadaysanaysaa, masaajidka ay tegaysaa, maxaa la yidhahdaa,
Ehel cibaada ah. Waxay helaysaa markaa support badan bay helaysaa.
Support bay helaysaa gurigii, maxaa la yidhahdaa, dee awal dee ay u shaqo tegi jirtay. Dee qof guriga joogaa ma jirin. Anugu markaan shaqo tago, iyadu way shaqo tegi jirtay. Carruurta baa loo imaanaya habeenkii, homework lagala shaqaynaya, cashaa la sameynaya, hawl aan yareen. Weliba dee dumarka ay sii dheer yihiin ragga ayaa jirtay.
Ragga dheeri.
Tii oo dhan baa wixii ka hadhay, xaafad bay joogtaa keligeed.
Marka way la qabsatay.
Aad bay ula qabsatay.
Waay, Warsamayare.
Warsameeyada waxa weeye so waxay ku noqotay waa shock bay ku noqotay. So waa system uusan garanayn oo luqadii ku adag tahay oo iskuul lagu tuuray. Waxaa Young Muslims baan geeyey. Halkaas buu ka bilaabay. Fourth grade buu ahaa berigaas. Berigii ahaa 10 years old, 10 sano jiray. Marka ka waran baa kala iskuul ku leeyahay waa qiilo badan yihiin, aad bay u qiilo badan. Waa arday Soomaaliyeed, wuxuu bartay meel dee class la fadhiyo, la aamusan yahay moogtaa. Laakiin sida iska Soomaali garoowa dugsigiisiibuu galay oo waa dadkiisu ka qayb qaatay.
Waxaan xasuustaa Warsame markii dee uu halkan yimi, isagoo yarna uu yimi. Dee bay'adii waa ka duwanta bay'adii. Shimbir baa sheeko shimbiraa dhex martay. Warsame iyo shimbirtiisii. Maxay ahayd?
Qolooyinaan jaarnahay ayaa shimbir qooleyda maaragtay leh lahayd maaragtay. Tiibuu ka helay. Marka way iibinayaan buu yidhi.
Way iibinayaan?
Ha. Way iibinayaan, ha. Berigii aan yaraa qoley baan lahaa. Si fiican baan u aqaanaa korinteeda iyo sidii loo dhaqaaleeyo iyo Yeah, it was very waxa weeye, xayawaanka oo dhanna waan jeclahaa. Bisadaan lahaa, xataa daanyeer ba guriga joogay beriga ciyaalka ahaa. Marka reerihii baan u tagay, mid labaan ka soo qaaday, mid dhadig iyo mid laba. Dee saxaaradii ay nagu keeneen ayuun bay ku jirtaa. Dee waxay u baahan yihiin dee meel u gaara oo dee guri shimbireed. Dee Hargeysa xaggee laga helaa guri shimbireed? Waana wareegay, waan fikiray, waan fikiray. War heedhe, nin mid waa Khadar la yidhaahdo baa halkan kule baa alaab lagu sameeyey, balaan u tago.
Waxaa jira markaa dadka intaan fahamsan company waxaa jirta interior decoration ah oo markaasi aan company interior decoration markaa Oo, haddii timi.
Ninkaan Ninkaan baan war heedhe, dee project baan ku wadaa, waan ku yidhaha.
Waxaan doonayaa aqal shimbireed in ay samaysid. Waa muxuu yahay shimbir? Waa laba shimbir oo yaryar baa haystaa. Waxaan doonayaa inay, maxaa la meel ay ku fadhiistaan oo safe ah, oo dee meel suri karo oo geed saari. Waxaan u tilmaamay projectkii, waanu wada fadhiisano, waa draw garaynayo. To his credit, runtii waa wuu kala tuuray, ishuu ka tuuray. Bahal wuxuu ii sameeyey, maxaa la qolal kala leh.
Dhibaato ku dar waxay ahayd bahashi waynu samaynaa, laakiin shaqaalihii laftoodii markaan u dirayay, anigu de waan sawir baan ka haystaa dee qurbihii shimbirtiisa waa kayd iyo waad garanaysaa guryihii yaraa la gelayay, laakiin shaqaalihii baa igu yiri marka Pakistan way, "Boss, boss, how do we do this?" Marka waxay igu khasabtay inaan Google-ka galo. Google markii aan galay, aan ka soo saaro, soo print gareeyo, oh okay. Dee markaa qof aan weligii shimbir samayn, waa technician un. Dee marka waxay noqotay haddana waa in laxaamad la doonaa, waayo waxa la doonaya bahal ay ku istaagto shimbirtii. Markaa boxkii qura maaha, bahal ay macal ku istaagtaa loo baahanyay. Waxa ahayd Warsame shimbirtiisii.
Waayo Wax cusub baanu keenay Soomaaliya.
Waayo waynu dhisna. Ha, wax cusub baanu keenay. Oo challenge ah.
War way fara badatay, way dhashay, dee xaafadda dhan bay qabsatay.
Mahdi, ganacsi baad bilowday, Noble Clinic baad bilowday. Bal in ganacsi laga bilaabo meel aad hore u aqoon, systemka aanad fahansanayn, laakiin dadkii aad u eg tahay, luqadda aad ku hadlaysay, bal ka war.
Wallahi waa saa sheegtay, waxay ahayd waxyaalaha aanan ku tala jirin inaan sameeyo bay ka mid ahayd. Waayo waan arkay qaabka, maxaa la yihahdaa, dentistryga waddanka berigaa aan joogay, aan soo aan imi, uu heerku marayay. Marka aad bay igu adkaatay wax noocaas oo kaleeta inaan furto, maxaa la yihahdaa, oo qayb ka noqda.
Marka Dentistka waddankaad la yaabtay, dhakhaatiirtan ilkaha, meelaha dhakhtarka lagu sameeyo ilkaha, adu markaa waad la yaabtay si waxay isa yihiin.
Habka loo sameynayo dadka loo ama loo qaabilayo ama loo baarayo ama nadaafadda meesha taallay iyo nidaamka iyo waxyaala badan oo de runtii de aad uga duwan dee wixii anagu aan soo baranay oo aan arki jirnay. Ilaan obvious waa laba wadan oo aan shuqul isku lahayn ba aad u kala sarreeyey, maxaa la yihahdaa, standardkii iyo qadarintii. Marka haddii ana taas ay u qafilin, haddaan taa aan samayn karin, taa ma tegi karo. Marka maadaama aan dee taa samayn karin, inaan dibadda joogo ayaan iska yara goostay. Marka muddo markaan joogay ayaa waxaa maalin aan muddo joogo waxaan la kulmay nin aan hadda saaxiib nahay oo aad u wanaagsan oo Norway ka yimi, Maxamed Roble la yidhaahdo. Dee aan isku fiil nahay, isku, maxaa la yihahdaa, experience, isagoona waddanka usoo wareegay markaas.
Isna markaa Isna si Norway
soo wareegay, ha, xagga soo wareegay oo doonayaba dee inuu arrinkan galo oo uu, maxaa la yihahdaa, uu meel ka furto. Marka de waxaa ii muuqatay in qof noocaas oo kale haddaa hesho, dee aad isku Ahaa business partner inuu noqonayo.
business partner fiican.
Waa hagaagta haddii aad, maxaa la yihahdaa, labadeen isu tagno, dee wax markaas hagaagsan ayaa meeshii kasoo bixi kara. Ma ayan ahayn keliya wada shaqayn ee waxaan aaminsanayn anu labadeennuba haddaanu isu tagno inaanu wax wanaagsan keeni karno oo waddanka aan hore u oolin. Waxaan keenay inaan arrinkaa galnaba waxay ahayd inaanu qualitygii barxo aan kor u yara qaadno, nidaamnadii aanu naqaani aanu isticmaalno, si dee, maxaa la yihahdaa, aanu kor u yara qaadno adeegii iyo, maxaa la patient care iyo dadkii, maxaa la yihahdaa, bukaankii si loo qaabil lahaa iyo sidii, maxaa la yihahdaa, loo daweyn lahaa. Waxaanu ka furnay mid u horeysay calaamadaha ka furnay. Marka labadeena waa dad iska hurdaanu nahay oo systemkaan la socon. Waxaan nidhi, maxaanu inta aroortiis shaqada loo tago 8da la galo, 12ka looga soo baxaya oo la hurdo doonanaya, lasoo qadeynaya oo 4ta lasoo noqonaya, waa li wey waxaasi. Dee 9ka hala yimaado, 5ta ha laga rabo inta la noqnoqonayo.
Sida caadiga ahayd.
Si caadiga dee wata 9 to 5 aanu naqaani weeyaan. Dee meeshii baan tagay, dee between, maxaa marka la gaaro 12ka, salaada duhur marka la gaaro, dee ilaa casar wax noo yimaadaan ma jiraan.
Waddanku waa xidhan yahay.
Waddanku waa xiran yahay. Marka lama huraan waa cawska jiilaal. Dee schedulekii Somaliland baanu qaadano, dee waxaan noqonay dee 8da intaanu soo galno, 12ka rawaxno, 4ta soo noqono, 8da fiidkii.
Systemka waddanka in la
Systemkii waddankii baan ku khasbanay kaasaan sameynay. Marka dee marxalad badan baan soo marnay, dee waxaad ku baranaysaa, waxaad ku arkaysaa, laakiinse mar walba dadaalku wuxuu ahaa hawsha aanu qabanayno inaan kor usii yara qaadno.
Oo ka duwan de wixii
oo ka duwan wixii jiray. Ballan dadkii waxaanu barnay ballan in la siiyo. Oo dee waxyaalahan ka yaaba waxay ahayd, meel baad tegaysaa, takhaatiir waxaa fadhiya dad ciiddaa ka badan, Xoogaha markay joogaan waa isku qabsanaya, war anaa kasoo horreeyay, anaa ka hebel baa joogay, hebel baa joogay. Waa meel runtii nidaamka xataa si qofkii loo qaabilayay uu ka maqan yahay. Marka patientada waxaanu barnay adigu 8 ilaa 9-kaad leedahay, 8-da haddaad timaadid appointmentka waa leedahay, haddii aadan imaanid qof kaleeto uu joogo ayaa la siinaya, si dee aan loo baro de qofkii inuu waqtigii ixtiraamo. Ama adoo qofkii dee hawl weyn doonaya inaa u qabatid bayna kusoo garaacin kuna imaanin adoo dee saacado badan u diyaariyey inaad, maxaa lahahdaa, iyaga hawsha u qabatid. Marka waxaa kaa lumaya waqti baa halka kaa lumaya. Marka waqti badan bay naga qaatay inaan dadkii aanu systemkaa gelin, laakiinse maasha Allah qofku dee wixii uu barto wuu caadaysanaya mugta. Marka systemka halkaasaanu gelin, wax wanaagsan wey. Marka nidaamo iyo waxyaalo kala duwan ayaanu wadanka keenay oo ay ka mid tahay, maxaa la yidhahdaa, qofkii in markii wax loo sameeyo, hadda for example hataa maanta yidhahda ilig baan kuu sameynaya. Dee iligii waxyaalo awal waxaa lagu qaban jiray waxay dad kulligood sheegi maayo, inta badan baan ka hadlaya. Maado ciridka marka acrylic baa la yidhahda, ciridka marka ay taabato oo muddo ay ku jirto dee ciridka cunayso, infection keenayso, xanuun keenayso, ur keenayso. Waa runtii waxaa loogu temporary material wey, wax ku meel gaara asbuuc ka badan looma isticmaalo. Kaasay dadka waxay u gelinahayeen on a permanent basis oo qofkii caadi ahaan loo siinayay. Wixii baanu turnay porcelain fused metal mid la yidhahdo, bir porcelain dusha ka saaran yahay oo gudihii birtii baa ku jirto, way ka nadiifsantaho, dee iligii bay qabsanaysaa dushiina, dee iligiiba ogaatay waa cad yahay oo contour wanaagsan baa loo sameeyay. Marka qalabkii lagu sameynayay wixii dhan waanu soo iibsano, annagaa samaysan jirnay haddaa dibadda uga diri jirnay. Marka waxyaalaha aanu dadka dheernahay, welina aanu dheernahay, taa weeyaan.
Clinic idinku waxay soo iibsataan alaabtii.
Clinigeennii iyo labkiini way isku xiran yihiin.
Waa sax.
Se waxa weeye dee waxa haddii wax qaldamaana aminkii baa la sixi karaa. Qaladkiina wuu yaraanaya, waayo techniciankii iyo daktarkii wada fadhiyo, wada shaqeynaya.
Waa dhab.
So waxyaala markii system aad u wanaagsan dee anigu kaan soo bartay ahaa ayaanu meesha
Maasha Allah. Marka meesha waxaad keenteen wax wixii ka duwan.
Wixii ka duwan baanu keenay.
Way xagga caqabadaha shaqaalaynta, dee dad badan oo dhantiis ma jiro. Shaqaale xaggeed markaa xal maxaad u hesheen?
Ah, that's the best part, mid ugu wanaagsan wey. So arday wax ma baro. Dee ardadaydii ayaa meesha maxaa dhahda, kii graduate garoobana dee meeshu shaqu ka helay. Kii kaleeto oo year 4 ama year 5 ku jirana dee intern buu ka noqday oo maxaa la yidhahdaa, dee fieldkiibu ku jiraa, isagana waxay u noqotay, maxaa la experience. Dee annaguna dee hawshii aanu doonaynay qof haya oo, maxaa la yidhahdaa, nala qabanaya ayaa meesha jiray. Marka shaqaale culays iguma hayn.
Marka laga sheekeynayo dee Somaliland waxay baantay shaqa abuur, waxay baantay cilmi, labadii waad keentay. Adigu marka hore ma soo aragtaa inaad investor tahay?
Dee waa tahay khasab marba haddaad meeshii aad maal gelisid, dee investor baa tahay automatically, soo maha? Taasina waxay keenaysaa de inay kor u qaaddo, maxaa la yidhahdaa, hawshii aad haysay. For example, hadda waxyaalaha naga maqnaa oo aad aan waddanka hore u jirin oo anigu aan ugu horreeyen keeno waxaa ka mid ahaa CAD CAM machine. Waad kuwii aad la socotay adigu aan ku geeyaa mashiinada, maxaa la yidhahdaa, computerized kood iligii iyagoo sameynaya.
Sameynaya.
Ha. Panoramic x-ray machine baa jiro, dee ilkaha oo dhan markaan wada qaadahaya. Waa mashiina qaali ah, 10,000, 25,000 wey qaarkood, qaar waa kan, maxaa la yidhahdaa, CAD CAMka waa 70,000 iyo meelahaas ayuu cagacaginaya. Marka mashiina aad qaali u weeyaan. Laakiinse waxay keenaysaa tayadii iyo, maxaa la yidhaahdaa, capacitygii iyo awooddii, maxaa la yidhahdaa, Somaliland maanta lagu hayo, dee waxay u qalantaa Dubay iyo, maxaa la yidhahdaa,
Ayaad u dhigantaa Addis Ababa iyo Addis Ababa iyo Nairobi u dhigantaa.
Bay u dhigantaa, waayo wax kastoo ay xaggaa ku samayn karaan halka waa ku samayn karaan, qalabkeedina waan haysanaa, dhakhaatiirtii khibradda u lahaydna way joogaan.
Marka waay Somaliland dowladdeedu dee cashuur bixiyaad, shaqa abuuraad, iyagu maku arkaan, maku soo dhaweeyeen oo as investor maku arkaan?
Dee maanu dadka kama duwaniyo, dee dadka kale si ula dhaqmaan bay u dhaqmaan. Marka umalayn maayo
laakiin waxaa qurba joog ahaan markaynu nimaadno halkan.
Runtii marka la hadlo Somaliland iyo dadkeedu waa dad wanaagsan. Maasha Allah, ama askari dariiqa tahay ha noqdo, ama islaanta, maxaa la muuska iibinaysa ha noqoto, ama ninka dhalinyara oo magaalada kula noqoto, waa dad wanaagsan weeyaan. There's no question about it. Dadka ugu wanaagsan oon la kulmay iyaga weeyaan. Waa dadkaygii, waa dalkaygii, qof iga sarreeya ma jiraan. Wax allaali wixii aan doonaan sameynaya, meeshaan doonaan tegaya. Maanta haddaan madaxweynaha u baahdo waan u tegaya. Kii ka horreeyay haddaan doono aan inaan tago tagay. Xagee baad ka heli kartaa waxyaalo noocaas oo kaleeta? Marka waxaa ka maqan Soomaalida dibadda jirta oo, maxaa la yidhahdaa, anigoo kaleeta ahaa jiray, ma arki karaane waxa ay yihiin ilaa ay waddankooda kusoo noqdaan oo ay muddo joogaan. Sanad iyo laba wax ku noqon mayso, laakiin saa markii aad In yar intaa ka badan joogtid oo aad dareentid qiimaha aad ku leedahay iyo sidii lagu qadarinayo, meel aad dunida ka heli kartaa Ma jirto.
Ma jirto.
Gurigaaga hooya markaad joogtid, hebel hebel baan ahay, aabahii baa la yaqaanaa, awogii baa la yaqaanaa.
Hooyada la garanaya.
Hooyada.
Inay hebel baa Ma jirto.
Ya, qof ma jirtaa.
Hada muddo 11 sana baad joogtay, bara jaamacadeed baad noqotay, waxaad dhigtay meel dhan baad bilowday oo dee faculty dhan baad bilowday oo ah dentist ama dhakhtarka ilkaha lagu barto. Intee in leeg horta arday ka baxday?
Lix dafcadood baa baxan malinaya.
Lix dafcadood baa baxday. Way lixda dafcadood imise ardaya markaasi, arday marka la isku celceliyo total ahaan maxay noqonaysaa?
Ilaa 100 iyo 200 way gaaraanay. Intooda badani weli wadan Hargeysa ka wada shaqaystaan oo waxaa u wada furan klinigaa wada furan. Qaar jaamacaday u baxeen oo dee dibaddii wada aadeen oo xaggaasi jiraan. Qaar goboladay aadeen oo xataa waxaa dhowr arday baa ilaa Laascaanood ka shaqeynayay berigii, maxaa la intaan dagaalamana waxaan dhicin. Ceerigaabay joogaan, Burcay joogaan, wadanka meel walba way ka joogaan.
Mexico ku jooga.
Joogaan, ha.
Marka you must be proud. Aad dad happy.
Aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah.
Maxaad dareemaysaa marka shaqadaadi ma qabsata?
May, noloshaydii qiimay yeelatay, noloshaydii qiimay, waayo qof bini aadan ayaan wax gashaday oo dee wax noqday. Wax taa ka wanaagsana dee ma jiro dunida.
Aad hore nagu sheegtay inaad keenteen mashiino aan dee iska dhaafin Hargeysa yaaliine, Afrikada kale ay ku yar yihiin. Mashiinahaas maxay yihiin?
Waxaa la yidhahdaa CAD CAM machine, waa computer aided design oo designkii iligii, ama hal ilig ha noqdo ama ilkahoodha ha noqdo ama denture ha noqdo, wuxuu doona ha noqdee, computerkii baa kuu design garaynaya. Adiguna waxaad u xulaysaa dee qofkii uu ugu habboon yahay designkaasi. Adigu inputkii baad gelinaysaa, sawirkii, impressionkii sawirku waa impressionkii moogta, cabirkii. Cabirka markaad tusid, computerkii baa kuu design garaynaya casekii oo dhammaystiran, wuxuu doona ha noqdo, ama denture ha noqdo ama ilkii iswadaas ha noqdo. Kaasna wuxuu u gudbinayaa CAD CAM mid yidhahdo, waa computer aided machine weeye.
Oo qoraya.
Oo qoraya, haa, designkiis buu ku sameynaya. Marka gacantii bini aadamkii baa laga saaro, wixii dhan ba computeras baa laga dhigay.
Marka Addis Ababa iyo Nairobi baa laga helaa?
Ma waa yaalin, Nairobi waa yaalin, Addis Ababa waa yaalin, waa laga helaya.
Marka uma baahna in meel kale tagtay halkan.
May, ha, halkaygu yaalin.
Caqabadaha ugu badan ee Somaliland kaa soo maray maxaad maranaysaa?
Dabeecadihii waxaa jira hab dadku u wada dhaqmo oo maxaa la yidhahdaa, dee markii aad mujtamaca ku jirtid aad caadaysatid, laakiinse markaad mujtamac kale u tagtid kugu adkaada inaad, maxaa la yidhahdaa, aad la qabsatid. Xad ma laha dadkeenu. Hadda haddaan anoo aan ku aqoon hadda la iskaaga baray, waxyaala aad weydiin karin baa jira, moogtahay.
Caalamka kale.
Soo caalamka markaad joogtay, ha, dee haddaad baratay ha igu Imisa caruur leedahay?
Imisa caruur leedahay?
Xal maxaad u guursan weyday? Waa ku sideeyey, waxyaala maaragtay waa runtii ya Marka hore adiga kugu adkaanaya, iyaguna ay dee caado u tahay.
Iiraan.
Baa jira iyo wadooyinka iska badaa iyo dariiqiisa gooridiisa loo wado iyo ummad badan oo dadka igu shida badnaa oo igu adkaa inaan fahmo waxay ahaayeen dad dhalinyaro ah oo ku imaanaya oo dee shaxaad ku imaanaya. Waa it's okay, shaxaadku markaa heshid waad bixinaysaa, markaa waa iska caadi wey, laakiinse markii ay soo noqnoqdaan everyday baan la fariisan jiray si aan u fahmo waxa kan systemkan wa si waan dareemay. Waryaalahay, waxaan idin weydiiyey, maxaad qabatiin? Waxba waa maxaad iskuul baan kasoo baxay, maxaa shaqo weydiiyey? Shaqa ma taalo, shaqa ma taalo. Haa, really. Marka maanta suuqa tegey, mid baa gaariyoolo riixayay, mid baa Biyoola ahaa, mid baa qaad iibinayay, mid baa cadi iibinayay, mid baa gawaari meeri, wax doona ha noqdee.
Biyoolaha.
Shaqadu waa adaa samaysa shaqada, mid adoo iska fadhiya dusha kaaga soo imaanaysa maya, waa inaad adigu kicisaa, wax dhaqdhaqaaq samaysaa. Markaad mid istaago wuxuu wareere, waar maanaa idaada cadiga iibi.
Inta dhex isqabsada.
Ha, marka conceptigii qofku inuu isagu uu isdabiro oo uu wax la soo baxo oo uu wax noqdo waa wax mujtamaceena ka maqan, waayo waxaanu nahay mujtamac isku dul nool, soo maaha? Ceeb ma aha
Isku dul nool.
Nin inuu iskuul tago, xataa jaamacad ka soo baxo oo guursado oo caruur dhalo, uusan weligii Shaqo tagin, dusha un laga masruufayo.
Shaqa tagin.
Anigana taas waxay igu muuqataa nin dhintay, nin dhintay, nin qutuyoonkiisa la soo bixi waaye, dee waa nin dhintay. Marka waxay igu noqotay wax aad Jira carqalad iwan igu noqotay.
La yaab.
Oo la yaab leh, waaryaare war dee runtiina mujtamacii wuu isbedelay, baahi badan baa timid, dagaalada dhacay, I understand, waa wax jira weeye. Laakiin beri anu cirka kama soo dhicin, Soomaali baan ahay, dhaqankan waan ku koray. Naftu haddii qof nin raga weligiis ma oran jirin waan oomanahay. Berigii anigu aan dee garaadsaday, nin Soomaaliya waa gaaja ay haysay iyo waxa laysiiyo weligiis afkiisa kama soo bixi jirin.
Waa wuxuu ahaan jiray qofku inuu isdabaro.
Haa, isdabari ahaan jirtay. Marka taasaa isbedel, waxyaala dhaqankii isbedelay baan usoo noqday. Taasaa waqti iga qaadatay inaan la qabso. Kadib waxaan fahmay inaan ugu qaldanaa markii aan muddo joogay. Waxaan doonayay dee aniga sida aan wax u arko inay dad ummaddan waxaana anigu arag iyo waxaanan iyagu ayan arag oo ayan kusoo korin oo ayan la kulmin inay ila fahmaanay. Laakiinse macquul ma aha taasi. Waxa weeye Toodii baan joogaa, waa inaan toodii qaataa.
Socon weyda. Markaa waad qaadatay?
Up to a point intaan ka qaadan karo.
Way, ugu dambeyntii, maanta haddii qof walba joogo dunida uu soo guuro, waa maxay talaad siin lahayd?
Patience, dulqaad badan yeelo. Laakiinse waxaa xaqiiqo ah in qofkaasi ku guulaysanayo wax allaaliya wuxuu doonayo galo, waayo wax ka xiran ma jiraan. Shay keliya oo uu doonayo uu fikeri karo, uu samayn karo, uusan samayn kara ma jiro. Dadka oo dhanna waxbuu dheeryahay, waayo wuu soo arkay waxa ka siiya loo sameeyo.
Experience buu leeyahay.
Experience buu leeyahay. Marka high probability waxay leeyihiin chance aad, fursad aad u wanaagsan inay ku guulaystaan meel kasta oo ay galaan haddii ay siiyaan waqtigeedii.
Laakiin waqti bay u baahan.
Waqti bay u baahantay.
Mahdi, aad iyo aad baad mahadsan tahay waqtiga horead noo hortay. Aad iyo aad baad runtii barnaamij xiise leh buu ahaa oo waaye badan ka sheekeynaya. 14 sano saacad kusoo koob. Marka waxaan rajeynaya dadku inay dhegeystaan. Way, aad baad mahadsan tahay. Waayahay, barnaamijkii maanta oo markaas aynu ku eegaynay waayaha qurbajoog markay waddanka yimaadaan waxay kala kulmaan iyo markaasi marka shaqa dadka loo abuurayo, in shaqa wanaagsan dadka loo abuuro, inaad markaasi waddanka timaadid ka noqotid wax waa wax fudud, laakiin runtii ma fududa inaad markaasi markiiba aad heshid waxaad doonaysid. Sida Mahdi oo kale ayaa dayasho ku mudan. Waxaanu leenahay Mahdi, shaqada qabatay waad mahadsan tahay, Ilaahay ku barakeeyo, ubadka aad soo saartayna Ilaahay ha ku barakeeyo. Intaan barnaamijkan barnaamij kale kulmayno, waa anigoo Khadar Dirinlana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.